Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Sahanka Waxbarashada ee Shabelle TV oo toddobaadkiiba mar hadan oo kale aad kala socotaan shabakadda warbaahinta Shabeelle. Barnaamijkan alaab waxaan ku booqanaa goobaha kala duwan ee waxbarashada, sida jaamacadaha, iskuullada, madarasooyinka iyo iskuullada lagu barta xirfadaha. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu kusoo booqanay dugsiga hoose dhex sare Anashaad Primary Secondary School oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. Si gaar ah dugsigan waxa uu labada sani ugu dambeysay qaaday koobka tartanka dugsiyada gobolka Banaadir ay qabato shabakadda warbaahinta Shabeelle. Dugsiga Anashaad Primary and Secondary School wuxuu horyaal ka noqday labada tartan ee ugu dambeysay ay Shabeelle qabatay ee u qabatay iskuullada gobolka Banaadir. Gudaha ayaanu gali doonaa, fasalada ayaan booqan doonaa. Sidoo kale waxaynu booqan doonaa arday si gaara markaan lagu diyaarinayo tartanka ayna soo aadan bisha Ramadaan oo maalmo qura ay ka dhiman tahay ay ugu diyaar garoobayaan tartanka dugsiyada gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaynu wareysan doonaa qaybaha ugu dambeeya maamulaha iskuulka Anashaad Primary and Secondary School, isagoo faahfaahin guud naga sii doona iskuulka Anashaad Primary and Secondary School, xilliga la asaasay, sida ugu suurta gasho in iskuulka kaalmaha hore uu ka galo tartamada uuna kasoo muuqdo imtixaanaadka dowladda kaalmaha hore.
Maxaa waa 360 degree maxaa waa 360 degree maxaa waa ku sameynaysaa soo ma?
Sulxiga ahmiyadii diintii meeshii asaga joog, ahmiyadii asaga joogo oo qiimadii asaga leeyahay diinta xaggeeda, ahmiyata sulxiga waa ka sheekeynayna.
Ardaydan garbeyga ka muuqda waa ardayda loo diyaarinayo tartanka iskuullada ee dhowaan shabakada warbaahinta Shabeelle bisha Ramadaan oo maalmo qura ay ka dhiman tahay uu ka furmi doono. Dugsiga hoose dhex sare Anashaad waxaa xusid mudan in sanadkii ugu dambeeyey uu koobka tartamada iskuullada uu qaaday shabakada warbaahinta Shabeelle ay qabanaysay. Waana wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu adag markii la dhaho tartamada, xagga tartamada kaalmaha hore ka gala. Ardaydan waxaa loo diyaarinayaa haatan diyaargarow adagna u jiraan Ramadaanka oo maalmo qura uu ka dhiman yahay tartankaasi. Mid ka mid ah macalinka oo si macalin waxaa jira si gaara ardaydan ugu diyaariya ayaan wareysan doonaa. Hal iyo laba ardayda iyadana dareenkooda ayaan weydiin doonaa, bal siday u arkaan diyaargarowga ay ugu jiraan tartanka Ramadaan ee shabakadda warbaahinta Shabeelle ee iskuullada nagu soo wajahan.
Waxaan gudagalaynaa insha Allah barnaamijkeena maalinlaha ahaa, kaasoo isku diyaariyayna tartanka sanad dugsiyeedka qabtaa Raadiyo Shabeelle iyo tartamada bisha Ramadaan ee iskuulka Alnashaad. Ardayda maanta waxaan ka hubeynaynaa habka diyaar garowgooda iyo qaabkii wax u wadaan. Waxaan rabnaa insha Allah ardaydu inay maadooyinka cilmiga ah iyo maadooyinka kaleba waqti fiican la siiyo oo juhdi lagu baxsho. Iyagana dadaalkooda kama marno, habeen iyo maalin ay soo jeedaan. Marka waxaan isku dayi doonaa, ku dadaalaynaa insha Allah ardaydu inay sanadkii hore meesha kasoo dhalaaleen iyo meel ka badan inay kasoo dhalaalaan insha Allah. Waxyaabaha ardayda sanadkan xoog ay ka saari doono insha Allah waxaa ka mid ah maadooyinka cilmiga ah oo scientific ah, afarta maado scientific ah, tusaale xisaabta iyo chemistryga iyo biologyga iyo physicska, kaasoo ardayda markasta aan ku danaynayno, aan juhdi ku gelinayno in luqadda af Soomaaliga ku bartaan, maadaama uu tartanku inta ugu badan ku baxayo af Soomaaliga ah ee ardayda su-aalaha lagu weydiinayo af Soomaali. Tusaale, ardayda hadda waxaan ku tijaabinaynaa su-aal maadada xisaabta ah. Waxaan leenahay sida soo socota: ardayda waxaa soo saartaan bedka uu leeyahay goobo, goobadaasoo gacankeeda uu yahay 2 sentimitir. Waxaa soo saartaan bedka ay leedahay goobo, goobadaasoo gacankeeda uu yahay 2 sentimitir. Soo saar bedka goobo, goobadaasoo gacankeeda uu yahay 2 sentimitir. Waxaa filaya inaa fahantiin, inaad ka jawaabi doontaan insha Allah. Qiimaha bay meeqa la qaateen? Ustaad. Bravo, bravo, fiican kan fiican. Ardayda jawaabtiis ay baxsheen waa ku saxan yihiin oo nidaamka saxda ay baxsheen. Ustaad, aad u mahadsan tahay. TV Shabelle waa salaamaya. Ilaah mahad iskale, sanadka hore noo saaciday kaalin koowaad aan ka galnay TV-ga Shabeelle. Waxaa waaye ardaydeenu mar walba dadaal iyo juhdi aan ku bixinaa oo dadaalka ma yaro, habeen iyo maalin ay u dhafraan inay tartanku isku soo diirigareeyaan. Qaababka ardayda aan ku xulno aad u fara badantao ardayda dhowr system ay soo maraan. Maadooyinka ugu daran ardayda inta badan aan ku tijaabin waa maadooyinka cilmiga, afar maado scientific ah oo mathska iyo chemistryga, physicska iyo biologyga ah. Ardayga hadduu marba maadooyinkaas active ku noqdo, macallimiin oo darajo sareysan lehna maadooyinka waa baxshaan. Ardayda inta ugu badan maadooyinkaas waxaa lagu siiya af Soomaaliga ah, yani English ay luqadda ku baxdaan. Manhajka waa manhaj nidaamsan oo juhdi fara badan lagu soo baxshay. English uu ku qoran yahay, laakiin af Soomaaliga inta badan xoog lagu saaro, soo ardayga arday Soomaaliyeed oo u fahmo wixii mas'alada la weydiinayo, ereyga cilmiyeedyadana si fiican loo baro ardaygiisa ugu soo dhilaalo meelaha goobaha tartanka ah. Maadooyinka kale kama marno, iyagana artiska ahna waa lagu dadaalaa oo aqoonta guud ha noqoto ama kuwa kale ha noqdaan, waqtigaa gelinaa. Manaahiijta dugsiyada hadda waxaa laga yaabaa dugsiyada inay haaf marayaan.
Anagu ardayda waqtigaan siinaa waqtiyo ka baxsan waqtiyada kale, manaahijta, tusaale maalmaha Khamiista iyo Jimcihii oo kale, ardayda tartamada iskuulka loo xulaayo in waqti fara badan la gelisho. Ardayda kalena lamida yihiin, iyagana waqti waa la gelishaa, laakiinse manaahijta maadaama ay yihiin manaahij oo yani aad u fara badan, waqtigana uu kooban yahay bisha Ramadaan iyo manaahijta dhex isku soo gaarayaan, inaan waqti ardaydii aan gelino, waalidiintana garab nagu siiya, iyagana aad ugu mahadsan yihiin ardaydii waqtigana geliyey. Wallahi waa taas Ilaah mahad iska leh oo mar kasto tala saarnaa, dadaalna kama marno ardayda dadaalkooda iyo waqtiga aa gelino. Waxaa lasku dhaaf kelisaa umalaynayo, yani iskuullada waxa wada dhigaan, laakiin manaahijta xoogga saarnaa, manaahijta dalka laga dhigo oo 12-kaas maada ah, ardaydan waqti la geliyo oo waalidiintiina garab ay nagu siiya, iyagana ardaydina guryaha ku canaantaan, nagu soo celishaan, maalinta kale annana ku celino.
Maryam Cabdiqaadir Ramal oo dhigata fasalka form 3. Alxamdulilah, horta tartankan Ramadaanka waa ku faraxsannahay inaan ka qayb galno tartanka. Diyaargarowgiisa ilaa hadda waa wadnaa. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa sanadkan iyo sanado soo aadanbo inuu guul wanaagsan oo siiyo.
Magacay waa Cabdicasiis Baashi Axmed, dhigto dugsiga Alnashaad, galaaska afraad ee dugsiga sare. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno oo kamid noqno tartamayaasha sanadka. Waxaan jecelnahay mar walba inaan aqoonta sii siyaadino, aan wax barano, waxbarashadeena heerka kor u qaadano, iyo macallimiinteena mar walba nagu dadaalaan, kuwaasoo garab nagu siiyo oo nagu siiyo waxbarashada, naguna dhiirigeliyo in aan heer sare aa gaarno.
Magacaygu waa Haaruun Cabdiqaadir Mahdi, dhigta iskuulka Alnashaad, khaasatan fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay warbaahinta Shabeelle halkan inagu soo booqato, na wareers dareenkeyga iyo qaabka waxa uu diyaaro. Horta Ilaahay maaskale, Ilaahay ka sokow macallimiinteeda inoo suurtageliyey inaan su-aalaha qaabka noogu imaanayaan aan u fahno, haddana aaga jawaabno. Iyo haddana waxaan aad iyo aad uga sii faraxsanahay inaan warbaahinta Shabeelle inaan ka qaadno sanado isku xiriir ah koobka kaalinta koowaad aan ka qaadno. Taasna Ilaahay maad iskale. Iskuulkeena iyo macallimiinteena aad iyo aad noogu dadaalaan, iyo anaga ardaydii aan nahnay juhdi badan, dadaal badan aan ku bixino maadooyinka, haween iyo maalin aan baraatikeeno iyo iskugu imaano, xataa Jimcihii, Khamiis halkan aan ku baraatikeeno.
Barashada ayaa la geeyey dugsi Qur'aan, adeega suuqa iyo wixii lamid ah. Kadib waxaan
Horeen waxaan salaamayaa bahda Raadiyo Shabeelle ee maanta booqashada noogu imaatay oon fursad noo siiyey inaan ay maanta ina soo booqdaan madrasada dugsiga Alnashaad Primary and Secondary School. Aad baan agaasimaha iyo agaasima ku-xigeenka iyo dhammaan wariyaalka kala duwan ee qiimaha badan TV-ga iyo raadiyaha Shabeelle ka howlgala aad baan u salaamayaa. Waan idinka mahad celinaynaa booqashada aad na soo booqateen maanta oo madrasadeyni Alnashaad aad noogu imaateen. Aad baan idin salaamaynaa, aad baan idin bogaadinaynaa. Taa marka halkaa kaga gudbo, runtii anu horta magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiqaadir Maxamed Weli, laakiin waxaan ku magac dheelahay, aad ugu magac dheerahay Soomaalida inta badan ama gobolka Banaadir waxaa laga yaqaanaa Shaandiyare Social Shabkax yaa la ii yaqaanaa. Marka waad iska fahmi kartaan, Shaandiyare waa nin iska firfircoon, ninkan gaaban oo madow waaye, diyaarna u ah inuu bulshada Soomaaliyeed wixii markaa Ilaahay fikir iyo maskax uu siiyo inuu kusoo kordhiyo markaa cilmi ah. Taa markaan halkaa aga sii socdo, dugsiga Alnashaad haddaan taariikh yaroo kooban aan ka bixiyo dugsiga Alnashaad, magaca Nashaad waxaan kusoo bilaabnay horta asigoo private ah. Mudduu private ku shaqaynayay, sida caafimaadka iyo combyuutarka iyo waxa unbaa lagu dhigaa. Marka dambe Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu iwaafajiyey anigii tiim asxaabteyda ah inaan macad u wareejino. Runtii 2010-kii yaan waxaan u bedelnay iskuul macad ah oo shahaadada laga qaadanayo ay noqoto shahaado jaamacad lagu tagi karo. Marka aan fiirinay macnaha private ahaan markaan u shaqaynayna, waxaan aragnay hadda privateku waa iska cilmi kororsi, laakiin wax oo hadda maxaan ku rahdaa legacy ma reebi karo. Legacyna waxaa noqdo qofku wax kastoo barto hadduu uu haysanin shahaado oo legacy ah. Marka waxaan isdhahnay ama xoogaa laga roonyahay. Marka alxamdulilah, 2010-kii ayaa waxaan furnay Alnashaad, Tareedishaan ku furnay. Kadibna burbur kadib markuu dhacay Tareedisha, xoogaa problem ka dhacay degmadii Boondheere markiis horeba uu ka furnaa. Marka isagoo macnaa institute caadi ah ayaan keenay dugsiga Alnashaad. Hadda iskuullada waa saxo, waxaa jiro nidaam iskuullada dowladda, macnaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ay dejisay oo ah manaahijka isku midka ah oo iskuullada la dhigaayo, laakiin Dugsiga Alnashaad iskuullada kale waxaan leeyahay xoogaa wuxuu kaga dugan yahay, aba isdhehe waa isfaaliyey runtii. Sidaad hadda aad kusoo aragteen fasalada, kow waxaan diirada saarnay macalimiinta oo macalimiin tayale ah, haddana moralitygooda aan dhisno. Yacni macalinku macno ma dhalaayo macalinka haddii maanta aad bishii $1000 aad siisa xataa, laakiin morality uusan lahayn. Marka waxaan aad ugu dadaalnaa macalinka inaan gaarsiinay madrasada inuu leeyahay, sababto waxaan wax bulshada loo furay. Qof ayaa fikirkeena, fikirka markuu qof keenana, maxaan ku rahaa, dad badan ayaa fikirkiisii kor u qaada. Shaksi keligii wax ma taro, waxaa wax tara garbihiisoo dhisan. Marka anigu waxaan inta badan ku dadaalaa morality macalinka inaan wax u sheego, ka dhaadhiciyo waxa uu dhigaayo beesa ma lagu gadan karo cilmiga uu dhigaayo, laakiin inuu u niyeyso si Ilaahay dartiis ah ardaygaas biri inuu ka sheekeeyo. Waayo maxaa yeele, haddii ardayga maanta aad cilmigii aad baraysid si clear aad u barto oo nadiif ah oo aad dadaal muujiso, ardaygaas bir message uu bixinaa ila meel kaloo tagi kartaa. Adaa laga yaabaa iskuulka aad joogta inaad ka tagta Nashaadka naftirkiisa oo aad aado meel kale. Ardaygii isbabedel badanaa dhaco, ardayda ay sameeyaan, arday baa meel ka guura, meel kaloo aada. Marka macalinkaas marka hadduu meel tago, inuu ardaygaas message u noqdo, dho macalin fiicana noo imaaday. Marka macalimiinta meesha unbaa ka tusaa moralityga unbaan dhisnaa. Ardaydana runtii ardayda iyo waalidka iyo annagoo isku xiran yaa waxaan ku dadaalnaa tayada. Weliba waxyaalaha aan sameyna waxaa ka mid ah iskuulka waa la dhacaa Alnashaad. Hadda markaad kor ugu jeedaan, maasha Allah, iskuulka Alnashaad meel yaroo yaroo iska degan yahay, laakiin xaqiiqadii imtixaanku waa lagu dhacaa. Naqliga aan qaadno, finalka aan qaadno, waa lagu dhacaa. Macnaha weliba waxaan xooga saarnaa imtixaanka teeramka in ardayda ay macnaha ay ku dhacaan. Sababtay ku dhacay maxay tahay? Ardayga haddii imtixaankii teeramka oo ku dhaco, waxaan ka fiirinaynaa finalka inuu dadaalo. Waalidkiisa inaan wacno, aan ku nadaa wiilkaadii ama gabadhaadii heerkaan ay maraysaa, maadebel intaanay keentay, maadebel intaanay keentay, si macnaha ardaygaas oo moraalkiis u dhismo oo asana uu dadaal muujiyo. Taas marka guul badan ay noo keentay in iskuulkii ay ka soo baxaan ardayo oo aad u dhisan oo dadaalkooda uu sareeyo oo ayagii, maxaan ku macalimiinta la shaqaynayo. Taa marka waa guusha dugsiga Alnashaad oo aadka aan ugu gaarnay in, maxaan ku rahdaa, ay arday dhisan la diro, tartamo loo diro, tartamadii kaalimo badan, TV badan iyo idaacado badan ay kaalimo ka galaan. Horta waxyaala waxaa jiro oo annaga hadda iskuulka aan joogno waa private waaye. Iskuulka privatekana dad gaar uu furan yahay oo siyaasaday ku maamulaan. Marka siyaasadda ayaga ay wax ku bixiyaan, qofka inuu bixiyo inta badan waa laga inuu kharkhariyo. Laakiin annaga ka Nashaad ahaan runtii istaraatiijiyadda oo focuska aan saarna waxay tahay, horta waxaan fiirinaa ardayga imisaa maado asaga ximbaari karaa inuu diyaariyo oo ximbaari karaa. Markaan ogaano arday, ilaan jaamacadaha marka la tagayo naftirkooda qof walba faculty uu aadaa, qasab maa qofka maadooyinka dhan inuu 100% ka keeno. Laakiin waxaan diiradda saaraynaa ardayda oo tartanka gelayso, ka hor intaan tartanka la gaarin, ardaygan meeqaa maado uu xumbaarsan yahay, uu ku fiican yahay. Markasta waxaan daraasiin ku sameynaa guddi waxaa jira guddiga imtixaanaadka, guddiga dabagalka imtixaanka, guddi lahaa jiro oo iskuulka uu leeyahay. Guddigan dabagalka imtixaanka wuxuu sii dabagalaa guddiga imtixaanaadka oo dabagalaa. Waxaa kaloo jiro guddigaas guddi ka hoos shaqeeyo oo fasalada ka dhisan oo ah macnaha waxa waaye macalimiin waaye, fasaladaas ay kaga hoos jiraan. Waxay soo saarayaan ardayga maanta imtixaan bileedlaha la qaaday inta buunda uu keenay, aruurisaan ku samaynaynaa oo si gaar ah ka meel loo dhigayo maaha. Maado kasta marka recordka uu ka leeyahay yaan fiirinaynaa bishaan. Macalinka, macalimiintana khayr Allah siiya, waxay ku dadaalaan imtixaan waxay qaadaan, ay qaadaan oo test la yiraahdo. Testiga marka anaga testigana kala joogsi ma laha. Testiga waxaan sameynaa bishaan markii la qaato chapter, laba chapter marka laga tisaabso, chapterkaas intuu chapter ka socdo macalinka dhowr testi uu sameynaa. Fikirka meesha ku jira waxay tahay marka testiga la sameynaya ardaygaas su'aalaha jawaabada kusoo noqnoqonaya, hadduu qalda xataa macalinka testiga sameynaya su'aasha ardayga uu qaldo ayuu saxaa, ayadoo saxan hoos u qoraa warqadda, wuxuu siinaa su'aashuu qalda ayadoo saxana gacanta laga saaraa. Ardaygaas marka maxaa kusoo noqday? Su'aashii ka khaldada ayadoo saxan uu qaatay. Sirta meesha ku jirta waa marka ardayga marka waxaad oga arkaysaa si direct ah markii su'aal la weydiiyo ama tartanta ku jiro laleexad malaha. Markay fadhiyaan ay tartami ku jiraan, tashi badan ay sameynayaan, inay murmaan mooyaane manhajka wax ku saabsan wax laga weydiiyey 90% waxaan aaminsanahay inay gudbayn. Laakiin waa iska ilmo waayo, waxaa laga yaabaa in xoogaa iska qabsi yar uu meesha ka imaado. Ta marka taasaa keentay in ardaydii ay noqdaan arday oo cabsi aan lehen. Runtii hadda waxaa tagteen fasal oo macnaha ay ku baraatikeynayaan sida ardaydaas oo diyaar garow ku jiraan. Kuwaa diyaar garow ku jiraan marka waxay diyaar garoynayaan waxay tahay tartamadii iyo systemkii. Waxaa kaloo Ilaahay maadiisa ardaydii marka tartan niid furnaanna way jirtaa. Ardayga marka tartan loo diraayo waxaan dhahnaa, war idaacad hebelaa loo socdaaye, yaan dirnaa? Annaga jooska ma qaadano.
Waa wada fadhiisiinayaan jirnaa. Waxaa Ilaahay ugu mahadcelin lahaa arday wuxuu leeyahay arday hebel saddex maado ku fiican, ana laba la ku fiicna, hebel lagu daro meeshaa fiiri. Macnaha waxaa ka imaanaya kalsooniday isku qabaan ardayda. Laakiin hadda aad idhahdid hebel iyo hebel, hebel soo bax, arday kale waxaa laga yaabaa inuu kalsooni ahaa xogaa inay gasho. Idaas marka waa ka ilaalinayna. Marka guulaha ugu waaweyn oo macnaha aan gaarayno inta hadda oo tartan aan galayno oo iskuulka intuu furan yahay Banaadir, Raadiyo Banaadir oo kale yaan Raadiyo Banaadir aan tartan ku bilownay. Waxaan ka qayb galnay, maxaan ku rahdaa, lix maraan ka qayb galnay Raadiyo Banaadir. Maya, waxaan ka qayb shan maraan ka qayb galnay, hal maraan kaalinta labaad galnay, afarta mal kale anagaa qaadnay. Kulmiye shan mar, lix maraan galnay, lixda maraan galnayna hal maalin hal maraan, maxaan ku rahdaa, aan kaalinta labaad kusoo hornay, shanta kale waan qaadnay. Shabeele laba maraan galnay, labada marna waan qaadnay. Ha, Somali Cable laba maraan galnay, labada marna waan qaadnay. Horn Cable isagana sidoo kale laba maraan galnay tarta aqooneedkaas. Mar wuxuu ahay gabdhaha, weli waxaa saameyn badnaa kii gabdhaha. Gabdhihii Alnashaad waxay noqdeen gabdhaha ugu jawaabaha badan scientific ay noqdeen maadooyinka cilmiga. Ilaa inta badan gabdhuhu waa ogtahay scientific way ku liitaan, laakiin reer Alnashaad waxay noqdeen gabdhihii ugu saameynta badnaa oo scientific abad inta su'aal la weydiiyo scientific waxay ka baardeen waa yaraa. Oo ayagana Horn Cable waa Dalsan oo kale, iyada laba maraan saddex maraan galnay, laba maraan aan keennay. Goobjoog ayaantii tartanka ay waday ayada taa hal maraan kaalinta labaad galnay, marna waxaan galnay kaalin saddexaad. Marka alxamdulilah systemkii ya imtixaanka dowladda markaan galno, horta kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad ma aanan helin. Waa iska laki, laakiin runtii imtixaanka dowladda waxaan Ilaahay umahad celinaynaa 100-ka iskuul ugu sareysa ma ka dhex baxno. Ha, 100-ka iskuul ugu sareyso waan ku dhex jirnaa, kaalinna waa iska nasiibkeeda yeelkadeeda. Waxaa kaloo mahad ah oo Ilaahay mahad aan u siinaynaa ardayda dugsiga Alnashaad imtixaanaadkaas gala, siida waa nagu yartahay. Waxaa la yidhahda siida, ha, macnaha waxay noqdaan inta badan ama B minus, B minus, B, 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 sida aaday noogu yartahay. Marka taasna waxaan naga mahad celinayaa Ilaahay ka sokow macalimiinta dadaalka badan. Maxaa yeelay shaksiga waxaa muhiim ah inuu macnaha sheego, yani qofka kale wuxuu samaynayo. Macna ma dhalayso aday shaksiyaa tahay kaliga wax ma dhisi kartid, laakiin qofku wuxuu wax ku dhisi karaa dadka la shaqaynayo oo la harjada la dhibaatoonayo inuu fahmi karo. Dhinaca kale marka shaandi ahaan anigu meesha macnaha qorshahayna ma aha inaan profit ka samayno, faa'iido aan ka samayno, wax iska cunno ma aha. Iskuulka waxaa dhigto dadyow aad u fara badan aa dhigta galab iyo subax. Waxaa iska dhigta dad iska danyar way dhigtaan, dad iska normal way dhigtaan, qof walba un siduu yahan ku qaadanaa. Aragtida aan ka qabana waxay tahay macalimiintana u sheega, xataa macalinka aan qaadanayno waxaan ku yidhahdaa meeshaan meel dhaqaale laga fiirinayo ma ah. Waxaan ku wadnaa Ilaahay dartiisa iyo inaan ilmahan Soomaaliyeed qofkii wax ka baxo oo iskuulka ka baxo in maanta la yiraahdo inteed ka soo baxday. Marka daraasaad kale oo sameeyey aniga naftirkeyga oo jaamacadaha aan daraasa ku sameeyey, jaamacadaha ardayda dhigtaan, jaamacadda xafiiskeeda tago, wayna soo booqdaan, waxay ii sheegaan ardayda iskuulka Alnashaad ka soo baxda inay yihiin arday saameyn leh oo meeshay tagaan aada saameyn ugu leh. Marka taas waxaan ugu mahad celinayaa macalimiinta ila shaqayso, maamul ku-xigeenka oo Abuukar ugu horeeyo. Waxaa kaloo maanta macalimiintan badanaa ujeedo inta ka shaqayso, markii aniga iyo saddex kale laga reebo, inta kale dadkii iskuulka qalanjibiyey waa. Ha, macnaha iskuulna siisa horta waxaan u sheegaa maamulyaalka dhigeyga saxaabtayga, iskuul wuxuu macnaha uu ama meel kasto oo ku noqonaa macnaha meel oo sharaf ku suntan dadka aada soo saarto waxtarkooda in la arko. Marka maanta ardayda macalimiinta aad ujeedaan oo meelaha ka sharxaayo oo ugu horeeya maamul ku-xigeenka iyo madaxii tartamada waa dadkii horta iskuulka qalan jibiyey. Galab is wax wado, anigu waan odayaya mooya, hoolihii oo dhan ayagaa wadaan oo dadkii iskuulka Alnashaad ka qalan jibiyey, jaamacada dhameeyey, mastaray hadda wada wadaan, qaaraa jaamacada wax ka dhigo, qaaraa dalka dibadiis waxbarasha u aaday oo maxaan ku rahdaa Ilaahay aflixiyey. Marka taa marka alxamdulillah umaad celinaynaa 100%. Intaa waay nidaamkeena iyo systemkeena. Marka Shabeelle waa umaad celinaynaa, waryaalkana soo booqday aad baa idin mahad celinaynaa. Soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Baaraka Allahu fiikum, insha Allah.
Guud ahaan daawadayaal, halkaas aan kusoo afmeynaynaa barnaamijka Sahanka Waxbarashada Shabelle TV oo maanta aynu kusoo booqanay dugsiga hoose dhex sare Annashaad Primary Secondary School.